Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayadahan aynu soo marray, waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Damaa'irta mar waxaa loo celinayaa biictibaari lafdi oo waa la ifraadinayaa, marna waa la jamcinayaa wa biictibaari almacna. Marka saddex goor biictibaari lafdi baa loogu celiyey, waa la ifraadiyey. Waman yacshu, damaa'irtu mankaasay u noqonaysa, yacnii ciddan marka waxa weeye ka jeesanaysa ama iska indhatiraysa qur'aankii ama xuskii Ilaahay waa mankaas. Mankii xagga lafdiga mufrad buu ka yahay, xagga macnahana wuxuu ka yahay shakhsi kasta oo saasi ka dhacdo oo wuxuu ka yahay jamac. Marka biictibaari lafdiga mar loogu celinaya waa la ifraadinayaa. Yacshu huwa waa damiirka koowaad, waa kaa manka u noqonaya, waa la ifraadiyey. Nuqayid lahu waa damiirkii labaad, fa huwa lahu qariin waa damiirkii saddexaad. Marka waxaa loogu celiyey intaba cala sabiil ifraad. Marna biictibaari almacnaa baa loogu celinaya, waa la jamcinaya. Wa inahum layasudduunahum can asabiili wa yaxsabuuna annahum muhtaduun. Intaba waxaa loogu celiyay damaa'irta jamac baa loogu celiyay biictibaari almacnaa. Haddana mar kale waxaa loogu celinayaa damiirka cala sabiil ifraad. Xataa idaa jaa'ana qaala, waxaa la sameeyey cala sabiil ifraad. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan damiirka haddii loogu celiyey biictibaari almacnaa oo la jamciyey, mar kale inta lagu noqdo lama ifraadin karo. Marka aayaadkan waxay u daliil yihiin in la samayn karo mar dambe haddana la ifraadin karo. Xataa idaa jaa'ana qaala waxay ku tusinaysaa in la ifraadinayo. Haddana mar kale la soo celiyey waa la jamcinaya. Walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Intaba waa loo jamciyey. Allah wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina ilaa fircawna wa mala'ihi faqaala inii rasuulu rabbi alcaalamiin. Walaqad arsalnaa, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqe waa soo dirnay Muusa, nebi Muuse, biaayaatina, aayadaha yaga xaaluu ku lamaan yahaanu soo dirnay, ay mutalabbisan biaayaatina xaaluu yahaanu soo dirnay. Taasi waxay tahay ba'dii in laga dhigo musaaxaba ama ba'da tacdiya laga dhigo. Biaayaatina, aayadaha yagaannu la soo dirnay. Ilaa fircawna, fircawn ayaannu u soo dirnay, wa mala'ihi iyo jamaciisii sharafta lahaa, bimacnaa isaga agtiisa sharafta ka lahaa. Mala'a waxaa loo jeedaa waa kuwa isaga ka agdhow ee magaca iyo maamuuska agtiisa ku leh ama dadka agtooda ku leh, kuwaasaa mala' la yidhahdaa, waa ashraafu alqawm. Fa qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse calayhi asalaatu wasalaam: innii rasuulu rabbi alcaalamiin, innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka rasuulkiisii baan ahay. Ilaahay baa i soo diray, rabbulcaalamiinkaa i soo diray. Falammaa jaa'ahum, markuu u yimi Muuse calayhi asalaatu wasalaam, biaayaatina, aayadahayagii uu ula yimi ama xaalu aayadahayaga ku dheehan yahay uu u yimi, idaa hum minhaa yadxakuun, waaba iyagii oo aayaadka ku qoslaya. Waxay u qoslayaan jees-jees ay ku jeesjeesayaan oo ku dheeldheelayaan ayay u qoslayaan. Wamaa nuriihim, ma tusinno, min aayatin aayad, yacni maanu tusin baa looga jeedaa, mudaaric baa laga cabbiray laakiin maadi baa macnuhu dhacaya. Min aayatin aayad, ilaa hiya akbaru min ukhtiha, xaalayadu ka weyntay aayaddaasi mooyaane aayaddii kale la walaal ka ahayd, ilaa ay ka weyn tahay mooye xaal kale ma tusino. Xaalay ka weyn tahay mooyaane xaal kale ma tusino. Yacanii mar kastaannu aayad tusinno, aayaddaasi waxay ka weynayd aayaddii ka horraysay. Ukhtiha inay la walaal tahayna waxaa loogu cabbiray munaasabada ka dhaxaysa daraaddeed ayaa markaa inay walaala yihiin loogu magacaabay. Wa akhadnaahum, waa qabannay buu Ilaahay yidhi, bilcadaabi, cadaab baannu ku qabannay, lacallahum yarjicuun, si ay u soo laabtaan oo u soo noqdaan ayaannu cadaabka ugu qabannay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, Fircawn iyo qowmkiisii baa odhanaya, yaa ayuha asaaxiru, waar kaagan saaxirka ahow. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay saaxir u leeyihiin ruuxa saaxirka ahee sixirka yaqaannaa agtooda wuxuu ka ahaa caalim aad u qiimo badan, marka iyagu la qiimo badnaa, la weynaa. Marka calaa sabiili taqdiir baabay u leeyihiin, ila waxbay ka doonayaane, maadaama ay baryayaanoo wax ka doonayaan, qadarin iyo xushmayn baabay isleeyihin, hadda xushmeeyo weyney. Markaasay leeyihin kaagan falalowga ahow, kaagan saaxirka ahow. Culamada qaarna waxay yidhahdeen lilistihzaa, inay ku dheeldheelayaan bay sidaa u yidhahdeen. Laakiin labada weji waxa u dhow ka hore, waayo ruuxa taalibka isagu wax dalbaya ee wax codsanaya.
Dee inuu ruuxu wax ka codsanaya ku dheelleelo miyaa munaasib ah? Waxaasna ay tahay wuxuu aad ugu baahan yahay. Isagoo wax ka codsanaya inuu ku dheelleelo miyaa u munaasiba, mise inuu qadarin u muujiyo? Dee waxaa u munaasiba inuu qadarin u muujiyo. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha asaaxiru, kaagan saaxirka ahow, udcu lanaa rabbak, noo bari Rabbiga, bimaa cahida cindak, ay biladii kii cahidahu uu kugula ballamay cindaka adiga agtaada kugula ballamay, noogu bari oo noogu su'aal. Oo la yidhahdo maadu waa mawsuulo, biladii caahidahu cindaka macnuhu dhacay. Ama la yidhahdo maadu waa masderiyo, bimaa cahida cindaka ay bicahdihi cindaka, ballankiisii uu kugula ballamay adiga agtaada ku bari. Innanaa annagu lamuhtaduun, waa hanuunaynaa. Haddaad noo barido kurbada nalaga faydo, waa hanuunaynaa, waa ku rumaynaynaa. Shartaa ku xidhan ma itlaaqna. Falammaa kashafnaa, Allah wuxuu yidhi markaannu ka faydnay canhum yaga xaggooda aannu ka faydnay alcadaaba cadaabkii, idaa hum waaba iyagii oo yankuhuuna burinaya. Ballankii waa ka baxayaan, waa burinayaanba. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu u soo diray Fircawn iyo madaxdiisii kale iyo ashraafa qawmihi oo kale inuu u soo diray. Waxaa loo jeedaa waa loo soo wada diraye, laakiin cidda madaxda ah waxa loo diraa waxay ka dhigan tahay shacabkoodana in loo diray. Marka Fircawn iyo mala'iisoo keliya looma dirine, ciddii atbaacda u ahaydna waa soo gelaysa. Attaabicu taabic, yacani iyagii waxay taabicu yihiin Fircawn iyo mala'iisa kaley taabicu yihiin. De marka waxay noqonayaan inay xukum ahaanna sidaa raacayaan. Aayaad buu Ilaahay la soo diray. Aayaadkaa uu la soo diray waxay lahaayeen aayaad munazal ah oo la soo dejiyey iyo aayaad mucjizaad ah oo caddaynaya nebinimada Muuse calayhi asalaatu wassalaam caddaynaya. Aayaadku labada noocba waa lahaayeen. Aayaadka mucjizaadka ah ee rasuulnimada Muuse caddaynayey waxay ahaayeen 9 aayadood. Yani 9 aayadood bay ahaayeen. Kitaabkii Tawraadeedna waa loo soo dhiibey oo waa lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa kalaamullah ayuu ahaa. 9-ka aayadood waxay ahaayeen fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waaddama aayaatin mufasalaat. Halkaa waxaa lagu sheegay 5 aayadood baa lagu sheegay. Labana waxay ahaayeen ushii uu tuuraayey ee maska noqonaysay, bahalka weyn ee hoose noqonaysay, iyo gacantii caddaanaysay. Gacanta intuu geliyo halkaa kilkiladiisa ama qamiiskiisu uu ka jeexan yahay oo madaxa laga gooyey, halkaa madaxa loo jaray ee qoorta intuu ka geliyo ayuu wuxuu soo saarayay gacantii oo cad, iyadoo cad oo nuuraysa aan wax dhiba lahayn ayuu markaana soo bixinayay. Taasina waxay ahayd 2 aayadood oo iyadana markaa Qur'aanka mawaadic cadiida ku soo noqnoqday oo laynoogu sheegay. Labada kale waa laysku khilaafaa, 7 noqonayaan intaas. 5 waxaa lagu sheegay fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waaddama aayaatin mufasalaat. Labana waa labada aynu sheegnay, waa usha iyo gacanta caddaanaysa ee aan aafa lahayn. Labada kale culamada qaar waxay yidhaahdeen waa abaarihii lagu salliday iyo midhihii nuqsaamayey. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Marka labada marka loo geeyo waxay noqonayaan 9 bay noqonayaan. Bacdu ahlicilmi labada mid ahaan bay qaateen, waa siniinka, waa abaaraha. Ta sagaalaad waxay ka dhigeen inay tahay baddii loo fadhiisiiyey ee biyaheedii laga dhigay shay markaa waxa weeye markaa taagan oo qallalan laga yeelay, dabeedna markaa dhulnimo ay u mareen. Bacdi kale waxay yidhaahdeen maye, waxaa laga dhigayaa labada midna baddaas, midna waxaa laga dhigayaa in xoolahoodii laga dhigay wax markaa jamaadaada ama dhagxana iyo wax la mida laga dhigay. Rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Marka habaarkaa Muuse inuu ku dhacay oo xoolahoodii laga dhigay waxaan xoolo ahayn sida dhagxan oo kale loo dooriyo loo beddelay bay ka dhigeen ta sagaalaad. Marka almuhim culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen 9-ka aayadoodba Suuratul Acraaf saasaa loogu sheegay oo abaaraha iyo midhaha nuqsaamaya ayay 9 kaga dhigeen. Bacdi baa markaa kulmiyey oo markaa beyt bay 9-ka ku kulmiyeen.
Sinuuna casan naqsu thimaari dafaadicun jaraadun yadun tuufaanu waddamu qummalu. Sinuuna casan naqsu thimaari dafaadicun, intaas waa afar. Jaraadun yadun tuufaanu waddamu qummalu. Sagaalkii waxay ku dhan yihiin beytkaasay ku dhan yihiin. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu u sheegay rasuul Ilaahay inuu yahay, aayaadkiina uu tusay, way ku jeesjeeseenoo waa ku dheeldheeleen. Idaa hum minhaa yadxakuun, waaba iyagii oo aayaadka ku qoslaya. Waxay ugu qoslayaan istihzaa'an, dheeldheelay ku dheeldheelayaan daraaddeed bay ugu qoslayaan. Aayaadkaasna waxay ahaayeen aayaad waaweyn bay ahaayeen oo xaqa u caddaynaya oo bayina waadixa. Wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha. Aayad kastaannu tusno, aayadda kale ka dambaysa ayaa ka weynayd. Culamada qaar waxay yidhaahdeen haddii la yidhaahdo aayad kasta aayadda kalea ka weynayd, miyayna ka dhalanayn in aayad kastaaba ay tahay yacni mid waxa weeye iyadu weyn, haddana mid laga weyn yahay? Culamada qaar taa waxay ku tawjiihiyeen ilaa hiya akbaru min ukhtiha waxaa loo jeedaa ay min ukhtiha asaabiqa, tii walaasheeda ka horraysay bay ka weyn tahay. Marka aayaduhu siday u kala waaweyn yihiin baa loo kala dambaysiiyey, ta ugu dambaysa ugu weyni badnayd. Marka waxay yidhahdeen waa min baabi xadfi asifa, sifadii baa la xadfay. Min ukhtiha asaabiqa marka la yidhaahdo in mid waliba ay tahay mid yadu weyn haddana laga weyn yahay kama wada laazimayso. Ilaa haddii la yahay mid walba yaduna waa weyn tahay waana laga weyn yahay, dee mid keligeed yadu ka wada weyn inta kale lama heliyo. Waayo mid waliba waxay noqonaysaa faadila wa mafduulatun calayha. Ya inay iyadii markaa tahay yacni markaa tii weynaanshaha badnayd, haddana mid laga weynaansho badan yahay, sagaalka mid waliba inay noqotaa ka dhalanaysa. Laakiin haddii sifadaa la qadaro min ukhtiha assaabiqa, assaabiqa lagu daro oo la qadaro, waxay noqonaysaa yacni aayaadka sagaalkaa mid baa ugu weynaansho badnayd, waa tii ugu dambaysay. Marka mid walba tii ka horraysay ka weyn tahay, jaranjaro saasay u yihiin. Kaasi waa weji. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa dhammaantood inay wada weyn yihiin, laakiin marka khalqigu eego waxay is odhanayaan marba tay arkayaan tana ugu weynaansho badan bay is odhanayaan. Yaa marka nisbada khalqiga ayaa ku taradudaya oo isku qabanaya tanaa weyn iyo maya, waxaweyan yacni tan baa weyn, dhammaanna waa wada kabiira. Waxay qaarkood soo qaateen beytkii shaacirku u yidhi man talqa minhum taqul laaqaytu sayidahum. Yacni qoluu ammaanayaayo markaasuu wuxuu leeyahay waa niman fudala ahoo wanaagsan, ku kastaad la kulantaba waxaad odhanaysaa war kii boqorkooda ahaa ee ugu mudnaa baan la kulmay. Yani wuxuu u jeedaa ma kala dhacaan. Marka waxaa laga tilmaamayaa yacni aayaadkan marba tay arkayaan bay is odhanayaan tanaa ugu weynaansha badan. Sidaana bacdi culammada ka mida ku tawjiihiyey. Labada weji waa saa'ir. Waa beeniyeen calaa kulli xaal, waana ku dheeldheeleen. Ilaahay wuxuu yidhi cadaab baanu ku qabannaa. Waa cadaab dunyawi ah, cadaabkii lagu rogayeyna ma aha, oo abaarihii lagu salliday iyo waxyaalihii la midka. Dabeedna waxay yidhaahdeen, Muusey u yimaadeenoo waxay yidhahdeen saaxirkow Ilaahay noo bari. Wax xumeeya isma laha, waxay isleeyihin ammaana, iyagu sixirkay ammaan u haystaan. Markaasay waxay yidhahdeen yaa ayuha asaaxiru udcu lana rabbak, Rabbigaa noo bari oo duca inuu ka aqbalo wuxuu kuugu ballanqaaday ku bari, ama nubuwada uu kugula ballamay ku bari, Rabbigaa noo barido dhibaatada nalaga qaado waa rumaynaynaa. Marka ballanqaadkani wuxuu noqonayaa inuu shardi ku xidhan yahay buu noqonaya. Shardigu ku xidhan yahayna waxay tahay waa haddii cadaabkaana laga faydo waa ku rumaynaynaa. Lain kashafta canna rijsa lanu'minanna lak. Yacnii haddii aad marka waxaa dhibaatada naga faydo, bimacnaa sababtaadana lagaga faydo, waa ku rumaynaynaa. Saasay ballanqaadeen, shardigaasay ballanqaadeen. Nabi Muuse Ilaahay waa u baryey, dhibaatadii waa laga qaaday. Markii cadaabkii laga fayday, ballankii ay ballanqaadeen waa buriyeen, waa ka baxeen. May rumayne, gaalnimadii halkii ka miiseen. Waxaa laga qaadanayaa sida gaaladu ballanka u burisaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa marka dhibaata ku dhacdo nebigii ay beeninayeen inay ku soo cararayaanoo inuu Ilaahay u baryo ay weydiisanayaan. Waa sidii gaaladii Quraysheedba ay samaysay. Gaaladii Quraysheed markii dambe waxaa lagu salliday abaaro. Dabeedna markaa nebiga waa u yimaadeenoo waxay ku baryeen Ilaahay iyo raximka ayay wax ku weydiisteen. Waxay yidhaahdeen kuwii waaweynaa waxaad ku laysay seef, ubadkiina abaar, noo bari Ilaahay inuu kurbadan iyo dhibaatada naga qaado, Ilaahay noo bari.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u baryey, ballankii may oofin, may rumayn. Waa caado gaaladu ay leeyihiin. Allah wuxuu uhi walaqad arsalnaa, Ilaahay baan ku dhaartay ee xaqiiqee waa soo dirnay Muusa, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, biaayaatina, aayadaha yagaannu la soo dirnay, ama xaalu aayadaha yaga ku dheehan yahaanu soo dirnay. Ilaa Fircawna, Fircawn ayaanu u soo dirnay. Fircawn cid kasta oo Masar boqor ka noqotaa waagaa la odhan jiray Fircawn. Waa laqab Masar cid kastoo ka talisa lagu magacaabi jiray. Hadda iminka yacni dadka qaar waxay u qabaanba ammaan bay u qabaan. Tiimka hadda Masar u ciyaara waxaa la yidhahdaa baa la yidhaha alfaraacina, Fircoonnaa la yidhaha, Fircoonna. Fircawn baa lagu faanaya ka warran. Ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay, iyo wa mala'ihi, iyo mala'iisii, madaxdiisii kale ee qowmkiisa ugu sharafta badnayd, iyaga cindigooda wax sharafa may lahayne ayaa loo diray. Fa qaala wuxuu idhi Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, innii rasuulu rabbi alcaalamiin, anigu rabbulcaalamiinku kuu soo diray baan ahay, mursalkuu soo diray ayaan ahay. Falammaa jaa'ahum, markuu u yimi Muuse calayhi salaatu wasalaam, biaayaatina, aayadaha yagii uu ula yimi, idaa hum minha yadxakuun, waaba iyagii oo aayaadkii ku qoslaya, dheeldheelay ku dheeldheelayaan daraaddeed. Wamaa nuriihim, ma tusinno, yacni maanu tusin baa loo jeedaa, min aayatin, aayad xaal axwaasha ka mid a, ilaa hiya akbaru, xaalay iyadu ahaatay mid ka weynaansha badan mooyaane, min ukhtiha, ay min ukhtiha asaabiqa, tii walaasheedii ka horraysay inay ka weyn tahay aayaddii la midka ahayd ee la walaalka ahayd ee ka horraysay, xaalay ka weyn tahay mooye xaal kale ma tusinno, yacni maanu tusin. Marka jumlada hiya akbaru min ukhtiha, jumladaasaa waxay noqonaysaa jumla xaaliya, aayaddaana laga xaalaynaya. Musawiqu wuxuu noqonayaa nafyiga iyo istisnaaga ayuu noqonaya. Wa akhadnaahum, waa qabannay buu Ilaahay yidhi, bilcadaabi, cadaab baanu ku qabannay. Waa abaaro iyo wax la mid ah, midhahoo ka nuqsaamay iyo abaaro, lacallahum yarjicuun, si ay u soo laabtaan oo u soo noqdaan oo u rumeeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa ayuha asaaxiru. Asalku wuxuu ahaa yaa ayuha alif lagu taago, laakiin rasmiga lama qorin alifkaas. Ayuha iyadoo alifka aan lagu taaginoo alifka aan la qorin saddex mawdic bay qur'aanka kaga soo aroortay. Waa mawdican iyo ayuha athaqalaan oo raxmaan ah, wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun oo suuratu nuur ah. Waa saddex mawdic. Inta kale waxay soo aroortaa alifku iyadoo ku taagan yahay, laakiin saddexdaa mawdic biduuni alif bay u soo aroortaa. Rasmiga qur'aankuna waa sunne mutabacoo saxaabadu siday u qoreen bes baa loo qoraa. Si kastoo carabi loo qoro qur'aanka looma qoro. Waxay culammadu yidhaahdaan waxaa jira saddex khad: khatulmusxaf iyo khatulistilaaxi waa rasmiga caadiga ah, iyo khatulcaruud oo taqtiica ah. Marka khataani laa yuqaasaan bay culammadu yidhaahdaan, khatulcaruud wa khatulmusxaf ashariif. Laba khad lama qiyaasto. Qawaacidda istilaaxigee lagu heshiiyey kuma socdaan labadaa khad. Khad waa khadka musxafka bes, saxaabadu siday u qoreen baa loo qoraa. Meeshay wasliyeen waa la waslinayaa, meeshay kala jareen waa la kala jarayaa, meeshay gaabiyeen waa la gaabinayaa, meeshay xaraf jareen waa la jarayaa, meeshay xidhiidhiyeen waa la xidhiidhinaya. Yacani waxa weye saasaa loo raacaya. Qawaaciddii lama raacayo. Imanka waxaynu soo marray wa raxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun. Raxmat waxaynu ku soo marray laba mawdic baynu ku soo marro aayad gudaheed ku sugan, suuratu Zukhruf waa aayadda 32aad. Rasmiga istilaaxiga waxaa la yaqaannaa erayga raxma ta'deeda in loo qoro taa'ulmarbuuta. Ta'dan marka laysku taagaayo ha'da laysugu taago ee aan furnayn ee marbuuta la yidhaahdo, taas in loo qoraa la yaqaannaa. Laakiin dee meelaa la khilaafay oo saxaabadii u qoreen ta' furan ama ta' mabsuuta ah ama maftuuxa ah. Mabsuutay malaa ka cabbiraan. Ataa'u lmabsuuta ayay mawaadic u qoreen. 7 mawdic oo qur'aanka ka mida bay waxay u qoreen ta'daas mabsuutada la yidhaahdo, ama dadka qaar u yaqaaniin maftuuxa u yaqaaniin. Attaa'u almabsuuta ayaa loo qoray. Laba mawdic halkan bay ku sugantaho aayaddaa gudaheeday ku jirtaa. 5 mawdicna mawaadic qur'aanka ka mid ay ku kala sugan tahay, oo suuratu albaqara iyo suuratu Acraaf iyo suuratu Maryam iyo suuratu Ruum iyo suuratu Mahuud bay ahayd. Raxmatullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt. Calaa kulli xaal toddobadaa mawdic waxaa loo qoraa taa'u lmabsuuta. In alla inta kale qur'aanka ku timaaddo waxaa loo qoraa ta'da markaa kale ee marbuudada la yidhahdo. Haddaba waxaa jira mawaadic qur'aanka ay isku khilaafaan oo masaaxiiftii saxaabadu qoreen qaarna si loo qoray, qaar la xidhiidhiyey, qaar la kala gooyey.
Taasna ikhtilaafka noocaasina waa dhacaan, kutubu tafaasiirna waa sheegaan. Calaa kulli xaal waa min baabi tanbiih, yacnii in waxa weeye qur'aanka sida bes loo qoray loo raaco qoraalka ayuun baynu baraarujinaynaa. Culammadu waxay yidhaahdeen rasmi kale lama qori karo. Mucaasiriinta qaar waa la yimaadeen inay yidhaahdeen siyaalo kale waa loo qori karaa, laakiin taas waxay tahay waa masbuuqatun bilijmaac, ijmaac baa lagala hormaray. Taasina waxa weeye waa taxadir laga taxadiraayo qur'aanka inuu khalal ku yimaado. Waayo haddii la yidhahdo si loo istilaaxo hadda lagu heshiiyey baa loo qorayaa, istilaaxu waa isbeddeli karaa min zaman ilaa zaman. Markastuu isbeddelaba la beddelo haddana si kale loo qoro, khalal baa iman karaa, khalal ayaa iman karaa. Si ayna taasi u dhicin bes saxaabadu siday u qoreen baa loo qoraa. Allah wuxuu yidhi wa qaaluu yaa ayuha asaaxiru. Quraada qaarkood haada waaba godeen marka wasliga, laakiin waa itbaac bay uga jeedaan damada ay raacinayaan, laakiin badanku waa kordhigeen. Wa qaaluu waxay dhahdeen yaa ayuha asaaxiru, kaagan saaxirka ahow, kaagan falalowga ahow, ixtiraamay isleeyihiin, udcu lanaa, annaga noo bari, rabbaka Rabbiga, bimaa cahida cindaka, ay bicahdihi cindaka, ballankiisii uu kugula ballamay adiga agtaada ku bari, innanaa annagu lamuhtaduuna, waa hanuunaynaaye. Yacanii haddaad noo barido kurbada nalaga faydo waa hanuunaynaa bay yidhahdeen. Bimacnaa kaa noogu bari, ama nebinimada markaa aad nebiga tahay oo uu nebi kaa yeelay, ballankaa uu kugula ballamay ilaahay noogu bari. Falammaa kashafnaa, markaannu ka faydnay, canhum yaga xaggooda, alcadaaba cadaabkii oo kurbadii aannu ka qaadnay iyo dhibaatadii, idaa hum yankusuun, waaba yagii oo burinaya, waaba yagii oo burinaya. Idaad waa fujaa'iya. Wa naadaa fircawnu, waa dhawaaqay Fircawn, fii qawmihi, qowmkiisuu ka dhex dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi, tolkayow, alaysa lii mulku misra, miyaanu aniga ii sugnayn yeelashada iyo hanashada Masar, miyaanay ii sugnayn? Masar boqorkeedii miyaanan ahayn? Alaysa lii, miyaanu aniga ii sugnayn, mulku misra, Masar yeelashadeeda iyo mulkigeedu miyaanu ii sugnayn? Oo hanashada Masar miyaanay aniga ii sugnayn? Wa haadihi alanhaaru, wa haadihi tanoo alanhaaru durdurrada ahina, tajrii mid soconaysa miyaynay ahayn, min taxtii aniga hoostayda, oo lagu cadfo waawga caatifa laga dhigo, ama weji labaad waawga xaal laga dhigo, oo la yidhaahdo alaysa lii, miyaanay ii sugnayn aniga, mulku misra, yeelashada Masar. Wa haadihi alanhaaru walxaal haadihi tan oo alanhaaru durdurrada ahi tajrii ay soconayso ama ay ordayso, min taxtii aniga hoostayda ay ordayso. Taas waxay tahay haadihii in laga dhigo cadfu bayaan ama beddel, tajriina lagu khabro. Waxaa kaloo bannaan alanhaaru in khabarkii laga dhigo oo ismu ishaaraha lagaga khabro, jumlada tajri ana la xaaleeyo. Afalaa tubsiruun, miyaydaan arkayn? Indha miyaydaan lahaynoo aydaan arkayn aniga makaanadayda iyo sharaftayda? Am ana khayrun, bal ana khayrun, ka soo guurtaase anaa ka wanaagsan buu yidhi, min haada aladii huwa mahiin, kan anaa ka wanaagsan, huwa mahiinun, mid dullaysan ahaaday, mid xaqiran ahaaday, anaa ka wanaagsan. Walaa yakaadu aan ku dhowaanayn, yubiinu inuu wax caddeeyana aan ku dhowaanayn, oo fasaaxo uu wax ku caddeeyana aan lahayn, sida kalena u xaqiranoo mulki aan haysan, xoolana aan lahayn, anaa ka wanaagsan. Amtu waa munqatica. Amta munqaticada culammada basriyiinta badankoodu waxay yidhaahdaan bal iyo hamsatulistifhaam wada socda ayaa lagu fasiraa. Waxay kaloo culammada kuufiyiintu banneeyaan in bal keliya lagu fasiro. Haddii lagu socdo labadoo isla socda in lagu fasiro waxay noqonaysaa am ana, bal a ana khayrun, ka soo gurtaase maanaa ka wanaagsan. Istifhaamkana markaa wuxuu uga jeedaa taqriir. Min hada aladii huwa mahiin. Falawlaa ulqiya calayhi aswiratun min dahab. Falawlaa ulqiya ay fahallaa ulqiya, maa lagu soo tuuro, calayhi korkiisa, aswiratun, yacni shuuliye maa lagu soo tuuro ama jijimo, shuuliyahan markaa dumarku gacmaha gashadaan. Aswiratun shuuliye maa lagu soo tuuro, shuuliye maa lagu soo tuuro, shuuliyadaasoo min dahabin dahab ah, shuuliye dahaba maa lagu soo tuuro. Caadadooda waxay ahayd baa la yidhi in cidda la boqoraayo shuuliye dahaba loo geliyo. Aw jaa'a macahu almalaa'ikatu muqtariniin. Aw jaa'a ama muu yimaado, macahu isaga la jirkiisa, almalaa'ikatu malaa'igtu may timaaddo, muqtariniin xaalay ku lammaan yihiin oo mutataabiciin yihiin oo isdaba joogaan oo risaalo uga markhaati kacayaan, ma yimaadaan malaa'igtu.
Hadduu rasuul yahay maxaa malaa'igula socon weyday? Fastakhaffa qawmahu fa ataacuu. Fastakhaffa qawmahu, wuxuu duufsaday Fircawn, qawmahu qowmkiisiiyo tolkiis ayuu duufsaday, fa ataacuuhu, way ateeceen. Innahum yagu kaanuu waxay ahaadeen oo ahaan jireen qawman dad bay ahaadeen faasiqiina, taacada Ilaahay ka baxay ayay ahaadeen. Falammaa aasafuuna, markay naga cadhaysiiyeen. Asafka waxaa looga jeedaa cadhada. Laba macno asafka loo isticmaalaa, marna waa murugadana waa loo isticmaalaa, cadhadana waa loo isticmaalaa. Hadda waxaa loo jeedaa tii cadhada ahayd. Falammaa aasafuuna ay aghdabuuna, markay naga cadhaysiiyeen oo na cadhogeliyeen, intaqamnaa minhum, waa ka argoosannay. Fa aghraqnaahum, waa qarraqno, biyaannu ku halaagnay, ajmaciina dhammaantood ama xaal ay dhan yihiin. Oo ajmaciina la yidhahdo waa tawkiid ama waa xaal la yidhahdo. Fajacalnaahum waxaannu ka yeellay salafan, qaar hormaray oo saabiqiinaannu ka yeellay oo tegey. Wa mathalan iyo tusaale ayaannu uga yeellay lilaakhiriina, kuwa dambe ay ku cibro qaataan, yacnii cibratan, tusaale ay ku cibro qaataan baanu uga yeellay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ninkii Fircawn waa dhawaaqay, wuxuu ka dhex dhawaaqay qowmkiisii isagoo faanaya oo ku faanaya boqornimada iyo mulkiga Masar ku faanaya. Masarkii ka talinayay sowma ihi, yeelashada iyo hanashada iyo mulkiga iyo boqortooyada Masar sow aniga iima sugna, sow durdurradan iyo webiyadani hoostayda mari maayaan. Waxa faanka la yidhahdaa marka horeba waa xuyo, waa madmuum. Isagoo isagii liitaa ayuu nebigii aflagaadaynayaa oo ku sheegayaa inuu nebigu liito. Wuxuu ku eegayaa yacnii wax liita ayuu ku qiyaasaya. Wuxuu leeyahay xoolo badan ma leh, yacni mulki ma haysto, boqor ma aha, xoolo badan iyo dahab badan ma haysto, dadka agtooda sida aniga lay maqlaayo looma maqlo. Oo dee Fircawn wuxuu leeyahay ciidamuu leeyahay oo dee waxa weeye amarkiisu waa fulayaa. Marka uu yidhahdo waxaa qabta, dee waa lagu yaacaya, waa la qabanaya. Taasaa kadisay yaa. Markaasuu wuxuu isu qabaa isagu inuu fadilan yahay. Dee adduunyaduna wax lagu faano ma aha, waa wax yaroo iska liita, waa hadhka labadiisa dhoollood. Mid shalay boqor ahaa ayaa maalinta ku xigta yacni waxa weeye boqortooyadii ka suushaa oo ka tagtaa. In badan baa la maqlay qasas fara badan. Yaa imisaa boqor ahaa oo boqortooyadii lagu dilay, imisaa madaxweyne ahaa oo madaxweynihii la dilay oo dadkii liitay lagu salliday. Waa garanaysaan kii Liibiya ka talin jiray ee waxa weeye kibirka badnaa, sida waxa weeye markii dambe caaqibadiisu ku dambaysay. Wuxuu kibro, wuxuu qur'aanka beddelo, wuxuu yidhaahdo waxa weeye kitaabul akhdar baan sameeyey, kitaabkan markaa ha la qaato, kitaabka cagaaran. Wuxuu yidhahdo qur'aanka qul ha laga saaro. Yaa kufriyaad iyo gaalnimo wuxuu markaa caddaystaba markii dambe waxaa lagu salliday adniya'a qawmih, qowmkiisa xataa kuwii liitay baa lagu salliday, inama yarar baa dilay. Waa garanaysaan yacni waxa weeye Saddaam iyo waxa uu ku dambeeyey iyo caaqibadiisu siday ku dambaysay, siduu markii hore u kibri jiray iyo siduu dadka u xasuuqi jirayna waa la garanaya. Waa garanaysaan kii marka waxa weeye Soomaaliya ka talin jiray iyo siduu ku dambeeyey waa garanaysaan. Marka iyo inuu ka baxay isagoo dullaysan dhulkii ka baxay oo lagu salliday yacni waxa weeye dadkii uu talin jiray aan waxba iskaga tirin jirin. Marka mulkiga iyo madaxtinimadu marna waa timaadaa, marna waa tagtaa. Ilaahay baa markuu doono keena, markuu doonana qaada. Wax lagu faana maaha. Ta kale, Ilaahay agtiisa qofka markaa sharaf ku leh ayuunbaa sharaf leh. Ilaahay agtiisa qofka liitaana waa qofkii liitay weeye. Nebigii Ilaahay buu wuxuu leeyahay am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin. Nebi Muuse ayuu wuxuu ku leeyahay waa xaqiran yahay, yaa anaa ka wanaagsan buu leeyahay. Wuxuu sheeganayaa inuu nebiga ka wanaagsan yahay oo isagu khayr leeyahay oo mulki haysto oo boqornimo haysto oo xoolo haysto oo dhul badan ka taliyo oo dhulka uu ka taliyo webiyadu ay maraan. Culamada qaar waxay yidhahdeen min taxtii waxaa loo jeedaa gurigiisa halka ka hoosaysa ayuu mari jiray, yacanii dacalka gurigiisa ayaa markaa webigu mari jiray oo sidaasuu webiga u kulaalayay. Ya culamada qaarna waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa uun mulkigiisa inuu dhex maro. Biyihii uu ku faanayey baa Ilaahay ku halaagay. Wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii. Maxaa markii dambe lagu halaagay? Biyaha laftoodii baa lagu halaagay, kuwiibuu ku halaagay. Qofku wuxuu ku faano ayaa laftiisa dhacda in lagu dullaynaayo lagu halaagaba. Marka faanka ha la yska jiro. Ta kale, yacni cidda Ilaahay sharfay nebiyada Ilaahay oo kale waa in la yska ilaaliyaa, oo aan lagu tacaddin, oo aan la dhaleecayn, oo aan la caayin. Cayda nebi la caayaa waa gaalnimo. Haddii nebi la yidhahdo waa xaqiran yahay, waa kufrun billaah. Ya yacni waxa weeye ciduu Ilaahay doortay haddaad xaqirto, dee xaqaaradaadu Ilaahay muujinaya.
Inaad xaqirantoo dullaysan tahay buu muujinaya. Walaa yakaadu yubiin muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa bay yidhaahdeen, Muuse calayhi salaatu wasalaam waagii hore wuxuu lahaan jiray carabkiisa in markaa xidhnaana ku sugnayd. Qisana waa sheegaan culamada qaarkood ay yidhaahdeen dhuxul buu afka gashaday markuu yaraaya sabiga ahaa. Allahu aclam sixadeeda. Calaa kulli xaal wax fasaaxadii diidayo ku sugnaa ma jirto. Oo Ilaahay waa kii ka barya yidhi waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii. Guntinta ka fur carabkayga. Yaa haddaad ka furto hadalkayga way fahmayaan. Ilaahay waa ka furay. Waatuu Ilaahay yidhi qad uutiita su'laka yaa Muusa. Waa lagu siiyey su'aashaadii Muusow oo waa laga aqbalay. Marka guntintii miyaa laga wada furay mise wax ka midaa laga furay? Culamada qaar waxay yidhahaan cuqdatan min lisaanii waxaa laga fahmayaa yacni qadar wixii diidaaya fahamka hadalka in laga furo. Marka wax yaroo aan fahamkii hadalka diidayn inay ku baaqi noqotaa dhib ma leh. Culamada qaarna waxay yidhahaan waaba laga wada furay. Calaa kulli xaal shaki waxaan lahayn nebiyada Ilaahay dhammaantood inay fusaxo ahaayeen, bayaankooda dadku inay fahmayeen, fasiixiin inay ahaayeen. Nebi agnaana oo aan fasiix ahayn inaanu jirin. Waa jirtaa nebiyadu inay sii kale fasaaxo badan yihiin. Huwa afsaxu minii lisaanan. Waatuu nebi Muuse ba yidhi calayhi salaatu wasalaam, Haaruun isagaa iga fasaaxo badan xagga markaa hadalka. Marka cidda fusaxada ah waa dhacdaa inay kala fasaaxo badan yihiin oo afsax iyo fasiix ay kala noqdaan. Marka nebiyada Ilaahay dhammaantood waxay fusaxa. Marka arrinkii uu ku yaqaano ah marka inay carabkiisa in yaroo guntanaani ku jirto ama xidhnaani, tii buu ku dhaleecaynaya biictibaari maa kaan. Ya iyadoo xataa suushay oo meeshii ka tagtay oo ka baxday ayuu daba wadaa. Markaasuu leeyahay anaa ka fasaaxo badan, oo uu leeyahay walaa yakaadu yubiin, waxba ma caddaynayo. Beentii weeye warkan. Ee waxa dhacda dadka waxa weeye shacabka had iyo jeer madaxdu waxay ku yidhaahdaan sida badan way iska aqbalaan in badanoo ka midi oo ma shaandheeyaan. Ninkaa madaxdii waxa uu ku yidhaahdo waxaa laga yaabaa inuu iska liqo, isagoo waxaasi ayna u muuqanayn baa laga yaabaa inuu qaato. Marka wuxuu doonayaa brobagando uu ku furaayo weeye Muuse oo uu leeyahay waxba ma caddayn karo. Bal maa lagu soo tuura buu ku leeyahay shuuliyaal dahab ah. Caadadooduna waxay ahayd baa layahay hadduu markaa ninku boqor noqonayo in shuuliya dahaba loo geliyo, shuuliya dahaba in loo geliyo ayay caadadoodu ahayd. Ama malaa'igtu may la socoto ay rasuulnimada uga markhaati kacdo oo tidhahdo rasuul Ilaahay weeyaana raaco rumeeya. Waxaasuu dadkii ku akhriyey. Qowmkiisi waa duufsaday. Faistakhafa qawmahu fa ataacuuh, ay xamalahum cala alkhifati waaltaysh, fudayd ayuu ku xambaaray. Dabeed markaa waa iska raaceen. Innahum kaanuu qawman faasiqiin. Sababtay u raaceen waa maxay? Dad faasiqiinay ahaadeen. Waxaa laga qaadanayaa yacnii dadka faasiqiinta ahi dee faasiq warkuu ku yidhaahdaba inay iska yeelayaan. Alarwaaxu junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha atalaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Ilaahay waxau yidhi falammaa aasafuuna intaqamna minhum. Markay naga cadhaysiiyeen waa ka argoosannay, waa ciqaabnay. Fa aghraqnaahum ajmaciin. Waa qarraqnoo biyaannu ku halaagnay dhammaantood. Waxaa laga qaadanayaa Allah inuu cadhoodo, laakiin cadhada Ilaahay waa cadho aan la mid ahayn cadhada makhluuqaadka. Laysa ka milihi shay. Sifaadka Ilaahay sifaadka makhluuqa ma shabbahaanoo lama mid aha. Saas aawoodee cadhadiisu cadhada makhluuqa lama mid aha, kayfkeeda iyo qaabkeedana garan mayno. Nu'minu bihi kamaa warad, waxaan u rumaynaynaa siduu u soo arooray ayaynu u rumaynaynaa. Marka tashbiihana waa laga nafinaya. Biyaa lagu qarraqay, waxaa laga yeelay qaar markaa tegey, cibro iyo tusaale waxaa looga yeelay dadka dambe inay ku cibro qaataan. Allah wuxuu yidhi wanaadaa waa dhawaaqay Fircawnu Fircawn fii qawmihi, qowmkiisuu ka dhex dhawaaqay, ama binafsihi ha dhawaaqo ama miduu amray ha u dhawaaqaba eh. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi tolkayow, alaysa lii miyaanu ii sugnayn mulku Misra, yeelashada Masar ama mulkiga Masar miyaanu aniga ii sugnayn? Wa haadihi alanhaaru, tan oo alanhaaru durdurrada ahina tajrii miyaynay soconayn min taxtii aniga hoostayda. Oo jumlada laga dhigo jumlo ku cadfan jumlada hore oo fii xayiz alistifhaam iyaduna ay ku jirto, ama laga dhigo wowga waawulxaal. Alaysa lii miyaynay ii sugnayn mulku Misra, yeelashada Masar?
Wa haadihi alanhaaru, walxaal haadihi alanhaaru, tan oo durdurrada ahina, tajrii mid soconaysa ay tahay, min taxtii aniga hoostayda. Ama wa haadihi tanna alanhaaru waa durdurradii, tajrii xaalay soconayso, oo jumlada dambe xaaliye laga dhigo. Afalaa tubsiruun, miyaydaan arkayn oo indha lahayn? Am ana khayrun, amtani waa munqatica, bal ana khayrun, ka soo gurtaasi anaa ka wanaagsan. Haddii hamsatulistifhaam lala qadarana waxay noqonaysaa am ana, bal a ana, ka soo gurtaase anigu khayrun mid ka khayr badan miyaan ahay min haada kan alladii kii ahaaday huwa mahiinun isagu xaqirnaa, isagu xaqirnaa. Marka istifhaamku marka wuxuu noqonayaa taqriir in looga jeedo. Laakiin qolada kuufiyiintu waxay leeyihiin amta munqaticada bal keliya lagu fasiri karaa biduuni hamsati alistifhaam. Calaa haada marka lagu socdo am ana, bal ka soo guurtaase ana anigu khayrun waa ka wanaagsanaho, waa ka khayr badanahay, waa ka khayr leeyahay min haada kan oo aladii kii ahaaday huwa isagu mahiinun xaqiran, yacni xaqirna, walaa yakaadu aan ku dhowaanayn. Waxay ku cadfan tahay jumlada silatulmawsuulka oo huwa mahiinun ah. Walaa yakaadu aan ku dhowaanayn isagu yubiinu inuu hadalka caddeeyana aan sigayna ku dhowaanayn. Bimacnaa fasaaxa male buu u jeedaa, waa se beentii weeye. Falowlaa ulqiya maan lagu soo tuuro calayhi korkiisa aswiratun, asaawiratun iyo aswiratun baa labadaba la akhriyey. Quraa'u sabcaha badankoodu waxay akhrinayaan asaawiratun. Xafsun oo keliya ayaa akhriyey aswiratun. Inta kale baaqi sabca waxay akhrinayaan asaawiratun. Macnahanna waa isla midkii. Maa lagu soo tuuro shuuliyo min dahabin dahab ah. Waa dumarku waxyaalahay gacanta gashadaan ee shuuliyada ah ama jijimaha ah, kuwaasaa la yidhaahdaa aswira ama asaawira. Aw jaa'a ama muu yimaado macahu isaga la jirkiisa almalaa'ikatu malaa'igtu may timaaddo, muqtariniina xaal ay ku lamaan yihiin oo isdaba joogaan oo uga markhaati kacayaan rasuulnimada, may malaa'igtu ku ladhnaato oo la socoto. Faistakhafa qawmahu, wuxuu duufsaday oo kaxaystay oo fudayd ku xambaaray qowmkiisa. Fa ataacuuhu way ateeceen oo isagay raaceen oo ateeceen. Innahum yagu waa jumla tacliiliya, kaanuu waxay ahaadeen qawman dad bay ahaadeen dadkaasoo faasiqiina faasiqiin oo taacada ilahay ka baxay. Falammaa aasafuuna markay naga cadhaysiiyeen intaqamnaa minhum waa ka aarsannay buu ilahay yidhi, yacni waa ciqaabnay. Fa aghraqnaahum waa qarraqno biyaannu ku halaagnay ajmaciina dhammaantood. Fajacalnaahum waxaannu ka yeellay salafan qaar hormaraannu ka yeellay. Sulufan iyo salafan labada waa la akhriyey oo bimacnan wa masalan iyo tusaale ayaannu ka yeellay iyo wax lagu cibro qaato lilaakhiriina dadka dambe ayaannu tusaale ay ku cibro qaataan aanu uga yeellay. Walammaa duriba bnu Maryama masalan idaa qawmuka minhu yasidduun. Walammaa duriba markii la yeelay ibnu Maryama ina Maryama oo Ciise ah masalan tusaale laga yeelay, idaa qawmuka waaba yadii oo qowmkaagu minhu yasidduun ay min almasali ay min ajli almasal tusaalaha daraaddii yasidduuna ay qaylinayaan ama yasidduuna ay qoslayaan ama yasidduuna ay jeesanayaan. Yasidduuna iyo yasudduuna labadaba waa la akhriya, waa laba qira'a oo sabci ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen a aalihatunaa ma ilaahyadayadaa khayrun yacni khayr badan am huu mise isaga? Ma Ciisaa khayr badan mise aalihadayada? Waxay u jeedaan aalihadayada ka wanaagsan Ciise. Maxaad u barbardhigaysaa oo tusaale noogu soo qaadanaysaa? Waxaa kaloo loo fasiray am huwa Muxammad, ma aalihadayadaa khayr badan mise Muxamed baa khayr badan? Laakiin wejiga arjaxay waxay tahay in huwa loo celinayo Ciise. Maa darabuuhu laka ilaa jadalaa, maa darabuuhu laka adiga kuuma yeelin ilaa jadalan, dooday kula doodayaan daraaddeed mooye wax kale tusaalaha kuguma yeelin oo kugumay soo qaadan. Ama xaalay kula doodayaan mooye xaal kale may soo qaadan. Ama jadalan ay lijadalin dood daraaddeedunbay kuu soo qaateen iyo asraar daraaddii bay kugu soo qaateen. Bal hum qawmun khasimuun, ka soo gurtaase hum yagu qawmun waa dad oo khasimuuna dood badan, shadiid alkhusuuma. In huwa ilaa cabdun, ay maa huwa ma ahaan Ciise, intuu waa naafiyo, ilaa cabdun addoon mooye wax kale ma aha. Addoonkaasoo ancamnaa calayhi aan u nicmaynay oo nebinimo iyo risaale aan ugu nicmaynay. Wa jacalnaahu aanu ka yeellay masalan tusaale uga yeellay iyo cibro libanii Israa'iil, ubadkii Israa'iil aanu masal iyo cibro iyo tusaale uga yeellay.
Walow nashaa'u lajacalnaa minkum malaa'ikatan fi alardi yakhlufuun. Walow nashaa'u, haddaannu dooni lahayn inaannu markaa malaa'ig arlada ka yeello, lajacalnaa minkum, waxaannu ka yeeli lahayn, minkum ay badalakum, idinka beddelkiinna waxaannu ka yeeli lahayn. Mintu waa badaliya, mintu waa lilbadel. Malaa'ikatan, malaa'ig baannu ka yeeli lahayn, malaa'igtaasoo fil ardi yakhlufuun, arlada idinka dambeeya, ay yakhlufuunakum fi lard, arlada idinka dambeeya. Wa innahu lacilmun lisaaca. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa nimankii gaalada ahaa marka loo sheego oo la yidhaahdo Ciisa bnu Maryam loo soo qaato inay waxaweeye qaylinayaan oo orinayaan. Waxaanay soo naqliyaan culammadu qiso, sanadkeeda waxaa ku jira maqaal, laakiin waa qisa mashhuura. Saas waxay tahay markii ay soo degtay innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum lahaa waariduun, ayaa nin la yidhahdo Ibnu Zibacra oo Quraysh ka mida ayaa wuxuu yidhi, haddii ciddii Ilaahay ka soo hadhee la caabuday naar la gelinaayo, malaa'igta waa la caabuday, Ciisena waa la caabuday, dee haddii malaa'igtii Ciiseba naarta gelayaan, dee ashyaadaannu caabudayne kalena inay naarta galaan waxba kama qabno. Ya tiibay waxay u qaateen inay tahay xujo dee khatar ah inay tahay oo Maxamed lagaga garheliyo. Tiibay markaa waxa weeye u sheegeen baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana arrinkaasi iska ahaydun dee asraar ay uga jeedaan, waana garanayeen inaan markaa cibaaradu aanay macnaha ku tusinayn. Waayo innakum wamaa tacbuduuna maada waxaa loo isticmaalaa ligayri alcaaqil ayaa ghaaliban loo isticmaalaa. Marka ashyaadan inay soo gudagelayn dee waxaa laga garanaya qaacidada carabiyada laga garanaya. Markii ay sheegeen ayaa waxaa soo degtaa la yidhi inta ka dambaysa aayaddaas, ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wa hum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun. Marka aayaddan waxaa looga jeedaa walamaa duriba bnu Maryama masalan, marka Ciisa bnu Maryam iyo in la caabuday iyo la sheego, idaa qawmuka minhu yasiduun, waaba yagii orinaya oo qaylinaya o qoslaya, yacanii xujo inay heleen oo kale bay la orinayaan oo la qaylinayaan. Dabeedna waxay odhanayaan aalihadayadu way ka wanaagsan yihiin oo way ka khayr badan yihiin Ciisa bnu Maryam, waayo annagu malaa'ig baanu caabudaynaa ama wax malaa'igtii ramsi ka ah. Marka dee bashar in la barbar dhigo ma aha, iyagu siday u wataan saas wey. Wa qaaluu a aalihatunaa khayrun am hu maa darabuuhu laka ilaa jadala. Asraar bayna warkaa uga jeedaan ay saa leeyihiin, waana dad dood badan, dad dood badan weeye. Ciisa bnu Maryamna wuxuu ahaa addoon Ilaahay, oo rasuulladu dhammaan waa addoommo Ilaahay weeye. Yacanii khasaa'ista Ilaahay waxba kuma laha, in Ilaahay lala caabudaana ma bannaana. Waa in markaa la ogaadaa addoommo Ilaahay caabudaya inay yihiin. In huwa ilaa cabdun ancamna calayh. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tutruunii kama atrat innasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Ammaantayda ha ugu talax tegina sida kiristaankuba ina Maryama ammaantiisa ugu talax tageen. Innamaa ana cabdun, waxaan ahaaday oo qura anigu addoon, faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tidhaahdaa waa addoonkii Ilaahay waana rasuulkiisii, sidaa dhaha. Saas aawadeed shahaadada waxaa soo aroortay in nabigu sala allahu alayh wasalam dadka u baray inay u yidhaahdaan wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Mawaadic badan atixiyaadadana waa ku soo aroortay, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Maxaa cabduhu wa rasuuluhu laysu raacinayaa? Axaadiis badan oo xadiiskan iyo xadiiska horeynu sheegnayba ka mid yihi. Waxaa laysu raacinayaa bay culammadu yidhaahdeen, waxaa la tilmaamayaa khasaa'ista Ilahay inaanu waxba ku lahayn. Waa dafcan lilifraadi waaltafriid, ka gaabinta iyo ku talaxtagga labadaba la diidayaa. Cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadab, waa addoon oo la caabudi maayo, wa rasuulun falaa yukadab, waa rasuul oo la beenin maayo, walaakin yutaacu wa yutabac, ha yeeshe waa la ateecaya waana la raacaya. Saas aawadeed nebiyada calaa kulli xaal in lagu talax tagaa ma bannaana, waana taa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tutruunii kama adrat innasaara bna Maryam. Dadka qaar waa ku talax tageen, qaar baa waxay ka dhigayaan nebigu sala allahu alayh wasalam inuu wax walba isagu og yahay oo ghaybka wax ka qarsooni aanu jirin oo adduunyadii aakhiraba isagu ku deeqay. Mid baa wuxuu yidhi wax kastuu Ilaahay bixinayo gacanta nebigu soo maraa, nebigaa qaybiya. Xadiis buu si xaqdarraa u deliishanaya, innamaa ana qaasim wallahu mucti. Maxaana loo jeeday xadiiskaas? Dee shay khaas ah, isaguna wuxuu ka dhigayaa shay kastuu Ilaahay bixinayo nebigaa qaybinaya. Dee waa taxriif, hadalkii nebiga la beddelaayo, macna aan looga jeedin lagu xambaaraayo. Wax kastuu Ilaahay bixinayo in nebigu qaybiyo xaggee daliil looga hayaa? Laa daliil, daliil ma jiro. Xataa waxaa dhacday siday culamada qaar soo rareen.
Mid baa wuxuu ku fasiray huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatin in loo jeedo rasuulka sala allahu aleyh wasalam, oo isaga awala, isaga aakhira, isagaa daahira, isagaa baatina. Aayaddana Ilaahay baa looga jeeday. Markaasaa la yidhi wa huwa bikulli shayin caliim, maxaad ka odhan? Shiq ya. Mid kalea wuxuu yidhi intuu is yidhi nabiga ammaan ayaa wuxuu yidhi fa inna min juudika addunya wa darrataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Nebi Allow, deeqdaada waxaa ka mid ahaatay, bacdi deeqdaada ka mida waxa ah adduunyadii aakhiro. Deeqdaadu waa ka ballaaran tahay, laakiin jus ka mida waxa ah adduunyadii aakhiro, deeqdaaday ka mid tahay. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, cilmiyadaadana waxaa ka mid ahaaday cilmiga looxa iyo qalinka, bimacnaa wax allo waxa lawxulmaxfuudka ku yaalla waad og tahay. Taa macnaheesu maaha nebigu qaybka waa ogyahay. See nusuusta loo gelayay aayaadka Qur'aanka? Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu, caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul, qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waa in la ogaadaa nebiyadu inay yihiin addoommo Ilaahay oo Allaha caabudaaya. In huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu masalan libanii Israa'iil. Allah wuxuu yidhi walammaa duriba, markii laga yeelay ibnu Maryama, ina Maryama, waa Ciise bnu Maryam, masalan tusaale markii looga yeelay aalihada gaaladu caabudayaan iyo in markaa in la caabudo aynay ahayn, idaa qawmuka minhu yasidduun, waaba yadii oo qowmkaagu minhu ay min ajli almathal, masalkaa daraaddii iyo tusaalaha daraaddii, yasidduun ay la qaylinayaan oo la orinayaan ama la qoslayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen a aalihatunaa khayrun, ma aalihadayadaa wanaagsan, am huu, mise Ciisa bnu Maryam? Iyagu waxay u wataan aalihadaydu waa ka wanaagsantay Ciise, saasay iyagu u wataan, waana baatil. Maa darabuuhu laka ilaa jadala, kuma yeelin Ciise ama masalkaas laka mid adiga kuu sugan kama yeelin, ilaa jadalan xaalay kula doodayaan mooyaane, ama ilaa jadalan ay ilaa lijadalin, dood daraaddeed mooye wax kale kaagama yeelin. Tusaalahaas waxay uga jeedeen asraarun bes. Qofku markaanu xaqdoon ahayn siday bes la doodo doodun kaga adkow, dee wax kasta wuu iska odhanaya. Bal hum qawmun khasimuun, ka soo guurtaase waxay ahaadeen qawmun dad weeye oo khasimuuna dood badan weeye, yacni shadiid alkhusuuma. In huwa ilaa cabdun, ma aha Ciise ilaa cabdun addoon mooye wax kale ma aha, addoonkaasoo ancamnaa calayhi aan u nicmaynay ayuu Allah yidhi, oo nebinimo iyo risaale loogu nicmeeyey. Wajacalnaahu aanu ka yeellay masalan tusaale aan uga yeellay iyo cibro libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil aan uga yeellay masal. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.